Sida un waxay dadku ay ka kaceen ee ka cadhoodeen. Waxaase ugu baaqi lahaa maalmahan aynu ku jirno awadood in dulqaad badan la sameeyo, in ammaanka la adkeeyo, in midnimo iyo walaalnimo maaragtay ummaddu ay maaragtay ka wada shaqayso. Waynu mudaharaadi karnaa, dareenkeena waynu muujin karnaa. Intaabana waxaynu samayn karnaa inagoon dhibaato geysan, inagoon dhismo dubin, inagoon waddo jarin, inagoon qof dhibaato u geysan. Waxaanan jeclaan lahaa madaxda joogto gobolkana iyo dadku inay wada fadhiistaan. Waxay
Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, maanta qaran 18-ka May fooda inagu soo haysa, bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi dee dareenkayga lama soo koobi karo. Dabaaldegana waxaa ambaarsay dee taariikhii halkaynu ka nimi. Anigu dee dalka meel kama tegin oo aan dhex joogay. Waxaynu u soo marnay baan garanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kala goynayaa halkaynu ka nimi iyo halkaynu maanta joogno. Marka dee waa xasuus, waa taariikh, waa ummaddaydu waxay qabsatay, waa adkaysigay soo samaysay, waa riyadeeda weyn ee maalin un ay helaan aqoonsi, waa dowlad dhismiye, dowladda iyo dhismaheedii, waa heshiiskii, waa hubka dhigistii, waa walaalayntii, waa dhammaystirkii qabyadii jirtay Somaliland. Dee maantana halkaynu marayno waa meel Ilaahay loogu xamdi noqo, alxamdulilah la idhaahdo. 18-kan May waxay dee xasuusinaysaa dee 34 18 May oo aan u soo joogay intoodii badnayd, mid iyo labaas waddanka ka maqnaa markaa mooyaane. Dee waynu weyneynay, shacabkii oo dhan baa dee isu soo baxay, nin waliba dareenkii siduu doono ha u muujiye. Anigu mar walba waxaan idhaahdaa maalmaha aynu sugayna 18-ka May waxaa ila quman oo ila wanaagsan qof waliba hal ficilo wanaagsan inuu sameeyo. Qofkii geed beeri karaya inuu geed beero, qofkii qashin meel ka qaadi karaya inuu ka qaado, qofkii qof baahan wax tari karaya inuu taro, in wanaag, afcaal wanaaga in laga shaqeeyo bisha ama 18-ka cishe bisha May ku jira. Maalinta ugu dambaysana markaa waa maalinta aynu dee soo bandhigayno ummaddaynu nahay, taariikhdeenna, halkaynu ka nimi, halkaynu joogno iyo halkaynu higsanayna insha Allah.
Mudane gudoomiye, maanta mudaharaad baa ka dhacay magaalada Burco. Mudaharaadka sidee kula muuqday?
Wallaahi dadkayga aan jeclay reer Burco waxaan ugu baaqayaa in horta damali warkaa maan helin oo aniga 18-ka May ku mashquulsan mudaharaadku halkuu dabada ku hayo, laakiin waxaa halkan igala gudboonun inaan dadkayga aan jeclay reer Burco ku idhaahdo magaaladiinna, waddooyinkiinna, guryihiinna, xafiisyadiinna ilaashada. Waynu mudaharaadi karnaa, dareenkeenna waynu muujin karnaa. Intaabana waxaynu samayn karnaa inagoon dhibaato geysan, inagoon dhismo dubin, inagoon waddo jarin, inagoon qof dhibaato u geysan. Waxaanan jeclaan lahaa madaxda joogto gobolkana iyo dadku inay wada fadhiistaan, waxay dadku tabanayaan dhegaystaan. Waxaan qabaa un waa war shaydaan sida un waxay dadku ay ka kaceen ee ka cadhoodeen. Waxaase ugu baaqi lahaa maalmahan aynu ku jirno awadood in dulqaad badan la sameeyo, in ammaanka la adkeeyo, in midnimo iyo walaalnimo maaragtay ummaddu ay maaragtay ka wada shaqayso.